Xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi ay kaga caban jireen inay kaligitalis tahay markay mucaaradka hayeen, ay sheegi jireen inuu dadka xidhxidho, sanadkii koowaad 12 wariyo xidhay, iyaguna sanadkii umuu buuxsamin. Waa Muuse Biixi, sanadkii koowaad 12 wariyo keliyu xidhay, iyagana iyagoon sanadkii u buuxsamin 37 wariyey marayaan. 5ta sano bal xisaabi. Markaa waxaan u malaynaya xukuumaddan inay raadin doonto jeel 5ta milyan ee reer Somaliland oo dhan qaada. Waayo se wax ku wadda waad arkaysaa, 37 wariyo qof qura waaran loo sidan in dhammaantood gudaha la dhigo.
Waxaan odhan lahaa horta waa dembi in qof bila'aadana xorriyadda laga qaado isagoo aan loo soo marin. Dee qofku dembilow noqon karaa, laakiin waxa weeye nidaam iyo procedure la soo maraa jira.
Xukuumaddan hadda joogtaa waxay aad uga cabin jirtay oo ay diidi jirtay markii ay mucaaradka ahaayeen oo ay in badan tiifiyada aad ka sii dayn jirteen inay xorriyadda hadalka ilaalin doonaan iyo xuquuqda qodobka ah. Waxaad arkaysaa inay qodobkaa maanta jebiyeen iyagoo sanad joogin. Waxaa ku caddaynaysaa wasiirkii cadaaladda afkiisa maanta ka qirtay inay dad badan oo aan xaq loogu lahayn in la xidha ay xidheen oo sharci darro ku xidheen, afkiisu ka qirtay. Xorriyadda hadalka waddanku halkaasuu maraya maanta iyadoon sanad xukuumaddu joogin. Ninka aqoon-yahanka Cabdilaahi waa nin aqoon-yahana. Xalay toole wiigii hore wuxuu la hadlay warbaahinta MMTV, wuxuu ka hadlay arrin wanaagsan oo talo fiicana oo uu siiyey xukuumadda oo ay ahayd inay weelayso oo ay ka faa'iidaysato, oo dadka bulshada ahi waxay xaq u leeyihiin inay aragtiyooda cabiraan sida uu damaanad qaaday qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland, isagoo muwaadin kasta u damaanad qaaday inuu qodobkaas u damaanad qaaday xorriyadda hadalka. Xukuumaddan hadda joogtaa waxay aad uga cabin jirtay oo ay diidi jirtay markii ay mucaaradka ahaayeen oo ay in badan tiifiyada aad ka sii dayn jirteen inay xorriyadda hadalka ilaalin doonaan iyo xuquuqda qodobka ah. Waxaad arkaysaa inay qodobkaa maanta jebiyeen iyagoo sanad joogin. Waxaa ku caddaynaysaa wasiirkii cadaaladda afkiisa maanta ka qirtay inay dad badan oo aan xaq loogu lahayn in la xidha ay xidheen oo sharci darro ku xidheen, afkiisu ka qirtay. Xorriyadda hadalka waddanku halkaasuu maraya maanta iyadoon sanad xukuumaddu joogin. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen ha loo soo celiyo xorriyaddiisa. Waa muwaadin, aragtidiisa inuu cabiro xaq buu leeyahay. Waxaan leeyahay sharciga kusoo noqdo, sii daayay ninka muwaadinka. 37 weriye ayaan iyadoona sanadkii koowaad gaadhin ay xukuumaddu xidhay. Xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi ay kaga caban jireen inay kaligitalis tahay markay mucaaradka hayeen, ay sheegi jireen inuu dadka xidhxidho, sanadkii koowaad 12 wariyo xidhay, iyaguna sanadkii umuu buuxsamin. Waa Muuse Biixi, sanadkii koowaad 12 wariyo keliyu xidhay, iyagana iyagoon sanadkii u buuxsamin 37 wariye marayaan. 5ta sano bal xisaabi. Markaa waxaan u malaynaya xukuumaddan inay raadin doonto jeel 5ta milyan ee reer Somaliland oo dhan qaada. Waayo se wax ku wadda waad arkaysaa, 37 wariyo qof qura waaran loo sidan in dhammaantood gudaha la dhigo. Ma samaynayno oo annagu hadda annagoo sanadkii koowaad hal sanaan xusbinay, waxaanu wadnaa qorshihii tiirarkii xusbiga. Waxaa ka mid ah anugu xoogayo warfaafinta xusbigaana qorshahan wadna, waxaa ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ka mid ah warbaahinta iyo wixii la xidhiidha xorriyadda hadalka. Halkaasaanu ku caddayn doonaa ayaa aragtidaanu ka aaminsannahay. Intaanaan meesha gaadhin baan anugu qorshahayga la teganaa, laakiin xukuumaddan waxaa ka muuqatay iyadoo meesha gaadhay inaanay qorshe sidana iyadoo tagtay madaxweyne madaxweyne ku bedelun ay wadeen. Laakiin annagu waxaan wadnaa qorshihii noo diyaarsan oo 5ta sana aanu kusii ololayn doono, oo wax iyaga markaanu gudaha galnana insha Allah aynu guulaysanana waxaanu keeni doonaa qorshahaasoo dadka lagu maamulayo oonu sidano. Laakiin xukuumadda waxaa ka muuqata, Xamsow, inay iyadoon diyaarsanayn waddankii qabsatay, waayo wixii ay ka cabanayeen oo dhan bay sameeyeen sanadkii koowaadba.
Wallaahi niyo arrintaasi waa arrin disaster weeyaan, waa arrin aad u foolxumaa weeyaan. Xogayaha warfaafinta waa kii ka hadlay xorriyaddii bini'aadanka. Horta si yaroo fudud looma qaadi karo xorriyadda qofka bini'aadanka, si yaroo fudud looma qaadi karo, lama odhan karo gal jeelka. Dadkan iminka hadlaya weliba dowladdu dee wax wey waa curdin. Weliba waxaan arkaa inaan mucaaradkii aanay weli u soo jeesanin. Dadkan la hadlaya weli waa dad lexjeclo qaba weeyaan oo dowladdii la talinaya. Iminka tusaale ahaan inan kan shalay xalay la xidhay oo kale, aqoon-yahankaahi dee wax badanoo ay ka faa'iidaysan karayeen buu ka hadlay. Micnaha waxa weeye markaa dowladdii sas baa ku jira, weli nidaamkii mucaaradad unbaad mooddaa inay ku taagan tahay. Dowladnimo way isumay dhiginba oo isumay diyaarinba, oo waktigii mucaaradnimadunbay weli tii unbay hayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta waa dembi in qof bila'aadana xorriyadda laga qaado isagoo aan loo soo marin. Dee qofku dembilow noqon karaa, laakiin waxa weeye nidaam iyo procedure la soo maraa jira. Qofku dembiga waxa weeyaan waa in nidaamkii shuruucdii loo soo maraa, deedna halkaa uu dembiile ku noqdaa. Qof hadlay oo lexe jecela hadlay oo xukuumaddii la hadlay oo shacbigii la hadlay oo wax iftiimiyey in la yidhahdo maxaad u hadashay, arrinkaas waa crime weyn weeyaan, dembi weyn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.